Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta u fadhiisatay garnaqa dacwad loo haysto shan oday dhaqameed oo maamulka Puntland uu ku xiray magaalada Boosaaso, kadib markii ay xukuumadda ku dhaliileen heshiisyo maalgashi oo ay kula jirto shirkad laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Odayaasha oo magacyadooda la kala yidhaahda Nabadoon Diraac Yuusuf Buux, Nabadoon Cawad Faarax Maxamed, Nabadoon Maxamuud Axmed Rooble iyo Nabadoon Cabdicasiis Axmed Maxamed Baydhabo iyo siyaasi Dhaktar Muuse Cali Jaamac ayaa muddo bil ah lagu hayay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Maxkamadda ayaa kadib markii ay dhegaysatay dacwadda xeer ilaalinta oo odayaasha ku eedeysay kicin dadweyne iyo difaaca qareennada u doodaya, waxay go'aamisay in mar kale kiiska loo fadhiisto maalinta Axadda ah ee toddobaadka soo socda. Tan iyo markii uu xilka qabtay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa ka socday gobolada maamulkaasi ka arrimiyo siyaasiyiin iyo nabadoonno loo taxaabayo xabsiyada ku yaala magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe.